Shirkadda ganacsiga ee Tawfiiq ayaa saddex gaadhi waxa ay ku wareejisay macaamiisheeda sida tooska ugu xidhan. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Munaasabadda abaalmarinada lagu guddoonsiinayay macaamiisha shirkadda Towfiiq ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato ka shaqaysata deegaanada Puntland iyo madaxda shirkadda Towfiiq iyo Waaberi Group. Shirkadda Towfiiq ayaa macaamiisheeda guddoonsiisay saddex gaari oo kala ahaa laba market bilid ah iyo gaari Krista. Waxa ay sidoo kale bixisay laabtoono, talaagadaha wax lagu qaboojiyo, makiinadaha dharka lagu nadiifiyo, dhalooyinka tiifiyada iyo moobilo. Dadka guulaysta ayaa waxa ay ka mid ahaayeen macaamiisha sida aadka u isticmaala sharaabka Foster Clarks oo shirkadda Towfiiq keento deegaanadan. Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Puntland iyo madaxdii ka qayb gashay ayaa shirkadda Towfiiq ku ammaanay siday uga farxisay macaamiisha ku xiran. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Towfiiq, Yuusuf Cali Biixi, waxa uu ka warbixiyey ujeedka munaasabadda.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku kooban yahay Foster Clarks oo aad ogtihiin inuu yahay sharaabka ugu caansan ama ugu soo horreeya waddankan yimaada oo taariikh dheer ku leh, adduunka dhan laga yaqaano. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa reer Waaberi Group oo barnaamijkan runtii noo keenay. Dhammaan macaamiishana waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan idinka mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha shirkadda Waaberi Group ee Geeska Afrika, Cilmi Geesood, ayaa sheegay in macaamiisha ku guulaysatay abaalmarintan ay ahaayeen dad juhdi ku bixiyey shirkadda.
Nimankii dadaal badan nala soo galay ee Tawfiiq ku xidhnaa, ee si fiican Tawfiiq Group ku xidhnaa, ee si fiican macaamilaadka fiican la lahaa, oo kow, laba, saddexa ayaan saddex gaadhi siinaynaa. Waxaa kaloo ku xigaa oo aan abaalgud u siinaynaa sidii loo kala horreeyey, oo ah in aan laptopyo bixinno, fridjo inaan bixinno, TV-yo iyo washing machine, mobilyo. Kolkaa ilaa iyo 30 macmiil ayaan Puntland ay mutaysteen oon u garanay, taasoo aan leenahay sannadada soo socdana inaan ka sii ballaadhino.
Cabdifataax Quute oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa shirkadda Towfiiq ku ammaanay abaalmarinta ay ganacsatada guddoonsiisay.
Waxaan filayaa in shirkadda Waaberi Group iyo Towfiiq oo wada shaqeyna ka dhexayso ay sanadaha soo socdaa iyaduna ay bixin doonaan, haddii ilaa yidhaahdo, ilaa 5ta sano. Waxaa laga yaaba 200 in la yaabo la bixinaya kastamarkii qaata. Marka nin kastoo hadda waxa weeye intii aad qaadatay wax ka badan baad qaadanaysaa, waan filayaa.
Xaaji Ibraahim Muuse oo ka mid a madaxda shirkadda Towfiiq waxa uu sheegay inay shirkadda Towfiiq u faa'iideysay ummadda Soomaaliyeed.
Towfiiqna ma aha keliya inay iyadu faa'iido hesho, ma aha ujeeddadeedu. Waxa weeye inay ummaddana u faa'iideyso, inay ummaddana u faa'iideyso weeye, oo faa'iidada heshay wax ku soo celiso.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid Jaamac, ayaa sheegay in shirkadda Towfiiq ay qayb ka qaadatay horumarinta ganacsiga ee deegaanadan.
Towfiiq may noqon inay danaysato keliya, halkaana sooma gaadheen. Oo Soomaalida waxay tidhaahdaa bartiyaqaan bari uma kororto. Haddii qofku uu yahay keliya ka faa'iidaysta bulshada, isaguna meel ma gaaro, laakiin hadduu bulshadana u faa'iideeyo isaguna faa'iidaysto, ayuu kaalintan soo istaagi karaa. Maanta waxay bixisay runtii hanti fara badan.
Shirkadda Towfiiq ayaa sanad walba guddoonsiisa abaalmarino ganacsatada sida aadka ugu xiran. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.